بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، weli waxaannu dhexda kaga jirnaa inaannu u soo gudbinno bulshadeenna wanaagsan ee Soomaaliyeed qisooyinka hadba quluubtooda taabanaya. Qiso ka mid ah qisada aan doonaya maanta inaan idinla wadaago, qiso idinku cusub ma aha, laakiin waa qiso aan jeclaystay maadaama wax badan la i weydiiyey, bal inaan qisadaas si gooni ah aan wax yar u tilmaamo. Qisadani waa qiso anugu aan goobjoog ka ahaa. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Ummi Ayna Abi, hooya aabbahay away. Qisadani siday ku dhacday? Nin baa ila soo xidhiidhay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in aad reerkii aniga iyo reerkayga aadna dhex gasho." Cafwan, gabadhina way ila soo hadashay labadoodaba. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray inaan safar u galay subxaanahu wa tacaala. Saacado aan ku qiyaasaya 5 saacadood markaannu reerkii wada hadlaynay oo aan dhinac walba aan ka tusay gabadhii, oo gabadhaa markaas soo taagnayd oo dhahaysa: "Ninkani qaad buu cunaa, ninkani wakhti ima siiyo, ninkani ima caawiyo, ninkani carruurta unbuu iga dhalaa, ninkani waa igu dayacay, ninkani dalqadaydaan rabaa." Dhinac walba markii aan ka tusay ayaan markii dambe waxaan ka soo galay xagga carruurta ayaan ka soo galay. Bal waxaan sidhi, bal xagga carruurtay kaaga jilicsanaan kartaaye, bal carruurtan keligooda inay hooyo keligeed carruur ku koriso waddammadan reer galbeedka dhibka ay leedahay, intay yaryar yihiinna ay ku rafaaddo, markay waaweynaadaanna in badanoo ka mida ay duurka ay galaan. Bal waxaan idhi hooyada arrintaasi, bal ninkan dhib kastaba ha yeeshee, bal waxaad yeelaysaa arrintaa ayada ah, bal inuu qalbigeeda qaboojiyo. Gabadhii markaan arrintaa oga sheekeeyey oo aan qisaska waaqiciga ah ee dhabta ah ee mu'limka ee xanuunka badan, hooyooyinka carruurta marka la furo xataa carruurta lala furo, oo hooyo haddii la furo waxay ahayd in carruurtii la dhaqaalaysto. Waxaannu aragnay hooyo la furayo, carruurtiina lala furayo. Ninkani xataa haddaad kala tagtaan, adiga carruurtiisiina waa isdayseen. Markaan si kasta u tusay oon ku idhi carruurtu mar walba waxay dhahayaan aabbahay away, hooyay aabbahay away, yaa waxay iga sheekaysay qiso cajaa'iba. Marka qisadii baan doonayaa inaan marka idinla wadaago. Qisaduna sidan soo socotay u dhacday. Mar labaad waxay tidhi hooyadii oo markan ii soo dabacday oo ii soo jilicday, doonaysana inay ii makhraati kacdo carruurta dhibka ka taagan, ayaa waxay tidhi: "Maalin maalmaha ka mida ayaa ilmahaygan xanaanada ka doonay," bay tidhi. Galab bay ahayd, bay tidhi, 4tii galabnimo meelaha. Mar alla markaan xanaanadii aan ugu tegey meesha, aniga oo wiilkayga, waxay tidhi, qabow barafku uu halkaa maraya ayay ahayde. Mar alla markaan gacanta jaakeetkii u geliyey hal gacanyaa oo aanan meel kala aadin, ayaa wiil ay deris ahaayeen oo Carab ahaa oo halkanoo kala taagnaayoo aabbihii sugayey ayaa wuxuu arkay aabbihii oo baarkinka ku baarkin garaysanaya gaadhigii. Wiilkii yarkaa isagoon sugin xataa kaba qabin ayaa sooshal nimankii macallimiintiibu intuu ka baxsaday ayuu hal mar isa sii daayey. Orodkii uu wiilkaa orday, waxay tidhi, wiilkaygii wuu qallalay, wuu istaagay. Wiilkii buu saa u eegaa, wuu fiiriyaa, wuu fiiriyaa, wuu fiiriyaa, gacantina saasay u taagan tahay. Anna wiilkaygaan fiiriyaa, marra wiilkiibaan fiiriyaa. Kadib buu aabbihii markuu baabuur ka soo degay ayuu wiilkii haab intuu siiyey oo halkaa laabta ah ku qabtay ayuu dhunkashana iskugu daray. Markaasuu wiilkii asagoo faraxsan ayuu lugaha saas ka siinayaa. Wiilkaygii marna indhaha kama USA celinin, siduu sidii u sii eegayey ayay ku soo galeen meeshii madarasada.
Mar alla markii ay soo galeen ayuu haddee ilmo yar weeye, anigu i fiiriyey, kor buu ii fiiriyey. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Hooyo, aniga aabbahay away? Hooyooy, aniga aabbahay away?" Qisadaa waxay noqotay qiso aad ii xanuujisa, waana midda muxaadarada aad maqasheen ee la yidhaahdo "Ummi ayna abi", hooya aabbahay mee, ee dadku in badan ay dhegaysteen ayaan cinwaan markaa ooga dhigay oo aan oga sheekeeyey. Waxaan ka sheekeeyey oo qisada ku jirtay nin Carab ah ayaa gabadhiisii gabdhihiisii dan ka geli waayey. Gabarh ka mid a, khaasatan gabadhii ugu yaray, dan kama uusan lahayn ilaa ay gabadhii duurka gashay oy xumaan samaysay. Maalinta dambe ay uur yeelatay, maalintii dambe la geeyey, ay ku dhashay isbitaalka. Kadibna gabadhii lagu yidhi inta ayna dhalin baa loo sheegay inay uur leedahay. Aad buu cadhooday oo wuxuu damcay inuu ilmahan uurka ku jira wacalka inuu soo tuuro. Way suurtogeli weyday. Mar alla markay gabadhii fooshi qabatay oo isbitaalka ay ku dhashay ayay hooyadeed saa u fiirisay. Markaas tiri, "Hooya, aabbahay xaggee buu jiray intanoo dhiba markuu isoo gaadhayay?" Haddaba qisadaasi fawaa'id baa ku jirta, cashir aad u weyn, cashirro aad u waaweyn, aad u macaan, aad u ballaadhan ayaa ku jira inaan reeraha intaan reeraha isku hayn karno inaannu isku hayno. Carruurta inta hooyo iyo aabba ay isla jiri karaan inay isla jiraan. Carruurta inta badan, statistics-kan dhegaysta, 60% carruurta maanta reer galbeedka gangska noqotay ee duurka gashay ee drugska ku jirta, in badan oo ka mida waa reerihii burburay iyo hooyadii iyo aabbihii kala tegey, kadibna ay carruurtii dhahayeen, "Hooye, aniga aabbahay away?" Marka Ilahay waxaan ka baray subxaana wa tacaala inuu noo ilaaliyo reeraheenna, noona xifdiyo. Qisadaani qalbigeenna inay gasho, reedna nagu reebta ayaan doonayaa. Wallahu aclam, wasali allahuma wasalama wbaarak calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.